Waxaa maanta si rasmiya xilkii loogu kala wareejiyey gudoomiyihii hore gobolka Awdal iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilka gobolkan ee Awdal. Munaasabadani xil wareejintu ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka xidhiirka golayaasha, wasiirka qorsheynta iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka socota xisbiga Kulmiyo hogaaminayo gudoomiye Axmed Muumin Seed iyo siyaasiga weyn ee Timbro. Ayaa munaasabadani oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa xaggaasi hadalla kala duwan ka jeediyay hoggaan dhaqameedka kala duwan ee gobolkan Awdal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad kala duwan, kuwaasi oo soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub siina sabootiyey gudoomiyihii hore ayaa waxay sheegeen.
Waa arkaysaan Buraale maanta nin igu cusub maaha, gobolka Awdalna nin ku cusub maaha, degmada nin ku cusubna maaha, waa nin dadka iyo dalkaba kala yaqaanaa. Barasaabada hore wuxuun baan u malaynayaa intii Ilaahay ugu talagalay inay joogaan bay joogeen.
Maanta waxaan isku nimidnay xil wareejin tii badha saabka in halkan lagu kala wareejinayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, hambal iyo hambal iyo badha saabka cusub. Waan la shaqayn doonaa haddaan nahay annaguna ururka qaranka ee NAW.
Waan soo dhaweynaanaa, maskax fayow, qalbi furan, intaba waan idinku soo dhaweynaynaa. Barasabadna si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waynu wada shaqayn.
In Ilaahay xilkaa loo soo bedelay inuu Ilaahay la shaqeeyo.
Waxaan soo dhowaynaynaa barasaabka loo soo bedelay ee cusub ee loo soo bedelay gobolka Awdal, Cabdilaahi Buraale. Waxaan soo dhowaynaynaa mas-uuliyaddiisa iyo midnimadisana aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsannahay inaan shaqo fiican gobolkaada wada qabataan.
Xaflad kooban waa xaflad xil wareejina oo runtii laba barasaab sharaf bay noo tahay runtii inaan maanta ka soo qayb galo. Aniga taariikh bay xusaysaa oo waa xafladdii ugu horreysay ee xil wareejineen imaado maanta ay ugu horreysay intii ay Somaliland jirta xil wareejinaha inta badan ma tegayn. Sababto waxay haddee weligaa muxaarad baan ahay, maxaas baan noqon. Marka maanta waxay keenay dee maadaama ay hoggaanka xisbiga talada haye ka mid ahay, sharaf bay tahay markaa inaan xafladda barasaabada ka soo qayb galo.
Waxaa jira barasaabyadii hore waxaa laga yaabaa inay ahaayeen qurba joog, laakiin kani waa docjoog oo dhulkii buu joogaa. Sidaa darteed unbaa socodku ayada wax kale ma jiro. Waxaan leeyahay guddoomiyaha mabruuk, annagaan ku taxalinaya wixii kaa hor yimaadaa.
Si fiicanna way ula wadaan mas-uuliyiinta joogta. Waxaan leeyahay kolkaa reer Boorama aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan la dardaarmayaa barasaabkaan wadno Buraale aan leeyahay, waxaa timid gobolkii xadaaradda, gobol wanaagsan baa timid. Anu waxaan u aqaanaa inaad soo dallacdae gobolkaa si fiican ulahay.
Marka isagana waan ku soo dhaweynaynaa, waxaan u soo kaxayn isagana oo arrimaha caasimadda ka qabatid wixii aad ku dari kartay inta hadhay. Innagu waxaan maanta u joognaa waxa weeye in aanu barasaabka cusub
iyo dhirteeda ayaa iscaddaysay Boorame. Soo dhoweyntii ugu horraysaan aragna annagoon cid ba arag, wuxuu ahaa labadaa midab baa saakana soo dhoweeyey, yellow iyo green baana soo dhoweeyey. Halkaasaanu ka aragnay halkay guusha ku jirto. U malayn maayo inuu mugdi nagaga jiro. Reer Boorame waa dad fishan leh, aragti leh, aqoon leh, dadka ka horreeya.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee dhowaan xilka loo soo magacaabay.
Waxaan runtii aan u mahadnaqayaa oon gaar ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iga dhigay badhasaabkii ugu daada yaraa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, isla markaana iigu xigsiiyey gobolkii aqoonta, gobolkii nabadda, gobolkii horumarka, gobolkii xadaaradda, gobolkii Somaliland laga soo unkaya laga soo aasaasay.
Waxaan leeyahay nasiib baa leedihiin. Inkastoo dee aan xasiloonidii ku ogeyn ayaamahan dhaqdhaqaaqyo iyo waxbaa yara jirjiray. Anigu dee wasiirka dakhliga waa la socdo, meesha xoogaa yara ka dhacaanba habeen markii baa la socodsiiyaa. Marka waa ogaa in ayaamahan xoogaa ka dhacdhaceen. Anigu waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad nasiib u leedihiin. Haddii aad ku ciil qabteen ama aad dareensanaydeen in xagga gobolka iyo barasaabada iyo wasaaradda daakhiliga xoogaa dhaliili ku jirto, waxaan u malaynayaa maanta ayaanu taa ka baxaynaa oo aynu ma taqaannaa soo gudayn. Runtii waa nin aad waxgarad u ah, sidii horeba loo sheegay.